رمضان رمضان كريم.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, waa barnaamijkeenii aayad iyo axkaamteed. Maalintii 25aad ee bisha Ramadaan ayaynu joognaa, juska 25aad ee lagu tukanayo taraawiixda. Aayadaha aan idinka soo dooray ayaa waxay noqonayaan kuwan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. لله ملك السماوات والأرض. Daadka inaad caburisid ood qabatid, rakhaawadiisana aada dhamaystirtid baa lagaa rabaa. Wajarayaani sawt cinda nutqi bilxarfi ah iyo sifaadka kale uu leeyahay daadkuba. Yakhluqu maa yashaa, yakhluqu, yakhluqu maa yashaa. Faxathahu shaksun, waa hamsigii ama jarayaan asawt, jarayaan الnafs cinda nutqi bilxarfi aan idhaahde. Yakhluqu maa yashaa, mad waajib mutasil, afar ama shan xarako ah. Yahabu liman yashaau, nuun reebanoo ya ka dambayso waa idqaam, idqaam naaqis ama idqaam maca alguna. Yashaau, yashaau i taxqiiq baa la rabaa, labada hamsaba inaad muujisid oo aada labadii hamsaba ku dhawaaqdid. Yashaa midka ku jiraana kii horeeto kaleeto weeyaho, waa waajib mutasil. Wayahabu liman yashaau dhukuur, adhu dhukuur, raada aada weyneysid. Aw yuzawijuhum dhukraana, dhuk, dhukraana, dhuk, kaafku uu yaryahay, raana, raadana aada weyneysid maca alifkeeda. Wainaatha, wayajcalu man wainaathan wayajcalu, dhukraanan wainaathan. Halkaa waxaa ku jira waa idqaam naaqis oo tanwiin iyo wow ka dhex dhacay, idqaam naaqis ama idqaam maca alguna ama bikayri guna, hadba kaad u taqaan. Man yashaau, nuun reeban iyo ya waa idqaam naaqiskii. Yashaau waa madkii waajibka ahaa, alwaajib almutasil. Caqiima, caqiiman, inahu tanwiin bacdaha hamza waa idhaar. Inahu wow sagiira ama wow waxaad tidhaahdaa mad sila suqra. Inahu caliimun, caliimun qa, tanwiin oo qaaf ka dambeeyo waa ikhfaa weeye, caliimun qa. Marka tanwiin qunadii waxay la weynaaneysaa xarafka ka dambeeya ee weyn, qaafkaas maadaamuu yahay xaraf weyn, qunada ikhfaaguna way la weynaaneysaa, sidaynu horeyba u sheegnay. Axkaamta tajwiid ee aayadaha, labada aayadood ee aayadda 49aad iyo aayadda 50aad suurat Ashuura ka mid ah ee juska 25aad aynu kasoo dooranay, haddaynu intaa kaga harno, macnaha guud ee labadan aayadood ay tilmaamayaan ayaa waxay yihiin Ilaahay inuu isagu hanto oo uu awoodooda iyo mulkigoodaba uu haysto samooyin iyo dhulba, cidda waxa uu rabana uu Rabbi abuuro, cidda uu doonana uu u hibeeyo ubad, inaathan iyo dhukuur midkay doonaanba. Yahabu liman yashaau inaathan, cidduu doono Ilaahay wuxuu u hibeeyaa Awood kuma helaan oo iyagu khasab kuma leh inay dhal dhalaan iyo ubade. Ciduu rabo Rabbi wuxuu u hibeeyaa oo ugu deeqaa, dhadig buu ugu deeqaa. Wayahabu liman yashaau dhukuur, ciduu doonona Ilaahay wuxuu ugu deeqaayo, ciduu u garto uu siiyaa ou deeq u siiyaa iyo hibo, adhukuur, lab buu ugu deeqaa. Aw yusawijuhum dhukraanan wa inaatha, ama wuu isugu daraa oo ubad ka kooban lab iyo dhadigba wuu siiyaa. Wayajcalu man yashaau caqiima, cidda uu doonana Ilaahay wuxuu ka dhigaa midaan ubad iyo tafiir aysan ka beermino, caqiim dhalaysa ayaa laga dhigaa. Inahu caliimun qadiir, isaga ayaana Ilaahay cilmi badan oo awood badan, isaga ayaa wax walba awooda, wax walbuu samaynayo iyo aqoontoodana isaga ayaan cidi ku gaarin. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka ahi marka ubad loo diido inuu dhibsado, laakiin Ilaahay uu ogyahay xikmadda iyo sirta ka dambaysaho, laga yaaboba in haddii la siin lahaa ubad khasaaro adduuniyo mid aakhiroba uu halkaa kasoo gaari lahaa. Kadibna raxmatan bihi, naxariis isaga loo naxariisanayo looga joojinayo. Waxaa dhici karta markaa wax adiga aada dhibsanaysid oo laakiin shartaada ah inay jiraan, wax aada dhibsanaysid oo haddii laguu fasaxo shar noqonaysa, yacni casaa an takrahuu shay-an, waxaa laga yaabaa inaad wax dhibsatid, waxaasina uu yahay wax kuu wanaagsan. Inaad dhibsatid in Ilaahay uu ubadkii kaa joojiyey ama uu kaa xanibay, kadibna laga yaabo inay tahayba, waana hubaale sidaa Rabbi kuu gartay. Allahu latiifun bicibaadihi, Ilaahay isagaa addoommadiisa u turid badan, isagaa u naxariis badan. Tanuu kuu gartay inay tahay tii kuu wanaagsanayd ayaa hubaala sidaa. Laakiin bini aadan baynu naho, waa dhibsanaysaa. Waxaad dhibsanaysid oo kuu fiican ayaa jira, wax aad jeclaanaysid oo kuu daranna way jiraan. Ilaahay ayaana aqoonteeda leh oo cilmigeeda leh. Waxaa halkaa aynu ka qaadanaynaa qofka mu'minka ah inuu ahaado mid wax walba ee Rabbi uu u garto oo u qoro u qadaro ku qanca, oo haddii Ilaahay uu ubadku siiyona aada noqoto mid ka shukri naqa oo waa imtixaane mas-uuliyadooda kasoo bixi kara. Haddii Ilaahay uu kaa joojiyona aada u fahantid inay tahay raxmad Rabbi iyo Ilaahay oo culays kaleeto iyo howl kaleeto kugu soo socotay kaa xijaabay. Sida kuu wanaagsanna isagaa yaqaano, isaga ayaa u cilmi og, awood kastana isaga ayaa lehoo, yacni min geyri sabab kugu irsaaqi karo oo ku siin karaa waxa aada dalbanaysid. Laakiin mar walba sida wanaagsan ayuu Rabbi kula jecel yahay. Walaalayaal, labadaas aayadood, aayadda 49aad iyo aayadda 50aad ee Suurat Shura, ayay ahaayeen aayadihii aynu juska 25aad kasoo dooranay. Waa juska taraawiixda caawa lagu tukanayo, maantana ay tahay maalintii 25aad ee bisha Ramadaan. Inta aynu beri toole oo ah maalinta 26aad ee bisha Ramadaan ku kulmi doono aayadaha aan idinka soo dooro juska 26aad, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamadoo wada jirnaaba, fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.